Iminka dadka lamaanee isqaba markay sii seexanayaan sariirta TikTok bay ka daawadaan, soo ma? Naagtaada adoo telefonkeeda isticmaalaya oo TikTok daawanaysiin.
Telefonkeeda adoo isticmaalaya.
Telefonkeeda isticmaalaysa, TikTok baa daawanaysiin. Macnaha labadiinuba dee hal telefonaa wada daawanaysiin dee TikTok.
Okay, markaa waa mobilkeeda.
Mobilkeeda waaye.
Haye.
Ka waran haddii uu nin exkeeda ahaan jiray uu usoo diro, waad guursataa la yidhiye, ka waran guurka?
Wax weyn maaha.
Ah, qac, ani waa dhintayba markaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiinba meel walbood naga daawanaysiin. Waa podcastii ugu horreeyey channelkayga soo dhigo. Malaha podcasti kale waa kasoo muuqday, dad waa la soo daadihiyey. Idinkana waa idin soo dhaweynaa dhammaantiinba, soo dhowaada.
Dhawahay fanaanadana horta, ladies first horta.
Ah, ladies first, you're right.
Muna Cave, soo dhowo.
Waa dhawahay, thank you.
Anigoo tamar baan kasoo muuqday YouTube channelkaaga, maanta waa markii labaad. So, xishood iguma jiro ha.
Ma baahnid
In laygu soo dhaweeyeba xitaa.
Lagaag anigu marka ugu horeysa Dirisle.
Geedisahan waa markii ugu horeysa channelkayga kasoo muuqdo, waa markii ugu horeysa podcast ah oo soo wada fadhiisano. Ah, waddankan waa isla joognaa.
4 sano iyo bara isku kaya dambaysa.
Ha, 4 sano iyo bar ka hor Aniga soo kaya dambeysay, laakiin Austria wada joognaa.
Ka hor.
Youtuberadii bay soo batay imika, Austria wada youtuberay noqdeen.
Maya, waan soo dhaweynaa, maasha Allah.
Iyo fanaanada Muna.
Kayfna waa gabadha kaleeta meeshan la fadhida, iyadana waxaan rajinaa idinka macalaftirkiina soo dhaweysiin. Muna Kayf, see tahay horta?
Waa fiicanahay. Aada ugu faraxsanaa horta channelkaaga inaan kasoo muuqdo channelkan.
Weli ma ku jafay? Anaa ku weydiinaya su'aale. Weli ninkaas ma ku jafay?
Bisinka.
Jafitaanku ku badan yahay.
Ninkan wallaahi horta waa ku faraxsanahay inaan imaado, noloshaan ku qabta. Wuu ijafay, waa bismillaahi raxmaani raxiim, wuxuu igu dhawaa balbalaarka falaq falaq caadi eh.
Ah, ah, ah.
Hadda ka hor yah.
Maanta badda inoogu jira, anu dhinacaagaani, Munay, dhinacaagaani.
Ani ma ogi laakiin waxaasoo dhan.
Ya.
Weli Weli waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo.
Ma ogi walaa waxaasoo dhan.
Okay.
Dirislo, weli sideedii maa u cayilanaya mise waa isdhibaniyo? Waagaa igu tiri tan waa xaafad guuraysa.
Horta horta dhib baa horta dhib baa jirta. Xaafad still gabdhahoo dhan baa wada xaafadee, laakiin mid baa jirta: dadka marka social media laga daawanayo iyo marka real life loo arka mar walba way kala duwan yihiin. Ani imika dadku markay arkaan waxay ku dhahaan qof gaaban baan kuu malaynina, waa dheer tahay.
Aad baa u dheer tahay.
Ah, Ah, so marka adigana sidoo kale markaas markaan commentiga baxsanayay inaad balbalaari la ahayd baa macquula hadda, laakiin maasha Allah gabadh qurux badan baa tahay.
Aniga iga dheer yahay. Horta mise centimeter?
Hadda waa ku fadhisaa.
Hal mitir iyo aniga 1 mitir 83 anay.
Niyow, anu 1 mitri 83 unbaa igu qoranay, laakiin in yar waan kaa yar weynay.
84, 85 aa tahay.
Wallahi, laakiin baasaboorka waxaas igu qoran de.
Okay.
Soomaali ahaan horta waad u dheertiin. Markay noqoto dad cadaan iyo dad madowa, Senegaali isagoo gaagaabanay.
Maasha Allah. Geelo.
Ah, may.
Markay de haa.
South Sudan keliya taa ayaa dhaadheer adduunka.
Senegaaliintu aad buu dhaadheeryihin.
Siduu ku jafay? Goormanu ku jafay? Taasaa rabaa. Ana mawduucan kugu soo celinaya.
Waa 18-kii, 19-kii meelahaas.
Al waqti aad u fog weeyaane.
Waa markii igu horreysay aan fanka soo galay. Si keligiisa ma jafina ilaa iyo akhyaar kale waxaa waay, laakiin qofku wuxuu ahaa iga xanaajiyey asiga.
Okay, maanta
Si fiican buu ii galay.
Fanaanadii labaad ee ka xanaajiyay, Xalimo Guwaadna waa iga xanaajisay, waa i dhahday. Marka qofkii labaad ee fanaana aan gaarsiiye waay.
Caawa xaal baa lagaa rabaa. Laakiin caawa xaal baa lagaa rabaa, Drisle.
Ah, ma is ag fadhigan iyo barashadan baa xaal weyn ahba.
Maya, walaa waa ku faraxsanahay.
Dad soo jafay oo is ag fadhi wax ka qurux badan ma jirto.
Iyadu waxay ku qanacda un ban anagu horta meesha u fadhinaa un. Waxaad ku qanacda un, Munay. Haddaad ninkaa fasaxdo.
Inaan hadalka u sheega dee waxba iskuma haysana hadda.
Okay.
Kaas.
Intaasaa muhiim yahay.
Maxaan xaal ka qaadnaa? Maxay kula tahay?
Waa cafis waaye saacan.
Cafi saacan.
Allah.
Okay, bis may haddii iyadu ka cafisay, adiguna ku cafisanay.
Baashaalay ahayd markii horeba aniga kamaan xanaaqin, laakiin just qof oo waxaa waaye way soo karbaashan lahayd.
Okay. Laakiin waad cafisay.
Intaas ay ahayd. Waxba ma markiiba waa cafiyey, waxba ma qabin.
Okay.
Aad buu mahadsan.
Way taas un.
Waa iska baashaal social media.
Anaanan imika idin cafinin oo hal su'aal idin haya oo adag.
Okay.
Su-aashan waxa idin leedahay waa idin soo dhex dhigaa. Yaa number one ku ah? Hooyada, gabadha aad dhashay iyo xaaskaaga. Yaad is leedahay number one waaye, yaad is leedahay number two waaye, yaad is leedahay number three waaye?
Okay, inantaa ku horeynaysaa, ladies first.
Wallaahi war isma saarnee.
Haye.
Marba hadday meesha timaado hooyo, hooyaa number one leh.
Waa run.
Okay.
Number twoga sida nolosha dhabta ah waa jirkaaga wixii ka soo go'ay, waa cunuga aad dhasho.
Kii kula sameeyna?
Markaasuu imaanayaa number three de qofka markaas kale.
Okay, laakiin mashiinkii me
Kula abuuray waxaan aaway.
Maya, Mashiinki qofkii la rifaaqay aniga waay, mashiinka waxba ma bedelaya de.
de. ninka la'aantii- Ah, laakiin isaga la'aantii cunuga maad hesheen.
Qofka soo dhibtooda waa anaga.
Laakiin ogow, hooyo weeyaan iyadoo 9 bilood.
Ha iloobin isaga laftigiisa. Ah, horta waa run, hooyo waa beer.
Waa hooyadii iyo hooyadii.
Mubaarak, adigaagan su-aasha weydiinaya kugu soo celinaa.
Ma aniga?
Ah.
Anuu horta su-aasha haddaan ka jawaabo, Horta hooyo way ka baxsantayba, hooyo wax lala dhigi karaa ma jiro.
Waxay ka dadka qaar si kale wuxuu dhahaan adiga taada imika hooyo ka baxsan tahay hadhiin hooyo waa inaa ku tirisaa.
Ha, dadka Maya, aniga hooyo way ka baxsantay, hooyo wax lala dhigi karaa maba jiraba.
Number one ay ku tahay.
Number mar way dhaaftayba hooyo.
Eh,
Haddii ay noqoto inantayda aan anigu dhalay amba xaaskaan qabo, qofka dee ii ah positionka labaad. Horta weli ma guursan, caruurna ma dhalin.
Ma dareemi karta.
Ha, ma dareemi karo, laakiin qofku markuu caruur haysto uu dareemayaa.
Meeshaasaan ka dhex gelaa.
Ha.
Mar hadduusan caruur haysan, waa meeshii oo daay uu lahaa micnaha lambar twoga ninkaa horeeyo. Marka weli aabba muusan noqon, ma qiyaasi karo.
Haa, dee waniga Kule eeg.
Ha, ma qiyaasi karo. Marka hadda waxaa muhiim u ah qofkuuna haynin de, qofkaadan haynin baa muhiim ku ah. Marka xaaskayga unbaa iska
Markaa dhahaysa mashiinka kaa saxsan tahay de.
Ah.
Waayo iyadoo hooyaa tahay soo maaha?
Ha, Ha, laakiin ninka la'aantii ilmuhu mu imaadeen, eeg.
Haa. Alxamdulilah.
Taasna ha iloobin.
Nolosha saas tahay.
Haa dee.
Xaaway aadana ka timid.
May adiga imika weli su-aasha jawaabteeda saxda kaama hayno, ma garanano waxa adiga rabtid.
Nolosha hadda.
Hooyo lambar 1, maxaa lambar 2?
Maadaamuun anigu weli xaas lahayn, su-aashaasi Ha, anigu may xaaskan ayaan kaalinta labaad ka dhigi lahaa, kaalinta saddexaadna inantayda.
Ka dhacaysa.
Geedisaan.
Waa adiga fikirkaaga de, anna fikirkayga.
Okay.
Laakiin markaan guursado een ilma dhalo waan dareemayaa.
Inuu isbedelaa laga yaaba fikirkaaga xilligaas, waa ku fahanay.
Ha, waxaa laga yaabaa qofku inuu isbedelo dee.
May wuu isbedelayaa, sababtoo ah fiiri, horta noloshaan rag iyo dumaraa loo abuuray oo Ilaaha iskugu talagalay.
Waa
Owlaadan waxay ka timaadaa markay iyaga kulmaan, laakiin jirkaaga wax ka soo go'ay iyo inan aad kala tegaysaan beri isku mid ma aha.
Waa run, waa run. Waa run, taasana waa kugu raacsanahay.
Marka markay kuu timaado, markaasaan su-aasha ku weydiin doonaa insha Allah.
Geedisaan.
De waa la sheegay ummi thumma ummi thumma ummi, horta saddex jeer oo hooyo. Kabacdina waxaan aaminsanahay ana saas leeyahay de, waayo dabcan xaaskaaga waa um ciyaalak, ma garata, xaqa kugu leedahay oo haddaan simi karo waa simi kare, labadaba tu waan gelin lahaa.
Haa dee, eg, laakiin waa inaad eg kala qaado, eg.
Laakiin dee Iyadaa la'aan
Anigu waa simi karaa, anigu waa simi karaa, labadu wii simeen waa odhan karaa.
Iyadoo labadooda yani iyada la'aanteed ima iman lahayn gabadha yar. Gabadha yar oo jeclahay dabcan, laakiin dee nolosha iyadaa la qaybsadaa soo iyadana kaalinta labaad, haddii kale beri baa lasoo burinaya.
Okay, ani haddii la weydiiyey inaan wax sharaxa maaha hooyadii, gabadhaan dhalay iyo xaaskayga, sababtoo ah xaaskayga waxay jeclaan lahayd inaan gabadha doorto haddii ay macnaha xaggan joogi lahayd caawa, waxay dhihi lahayd gabadheena lambar one ka lambar two ka dhig.
Ha, laakiin Excuse baad daba raacinaysaa, waxay jeclaan lahayd xaaskaygu inay doorto inantaad dhashay.
Sax waaye.
Eg. Dee aniga way doori lahayd xaaskaygu, waxay odhan lahayd inantaada kaalinta labaad geli, easy.
Saasay ii doori lahayd. Ani saasaa markaa odhan lahaa.
Okay,
Hooyadii, gabadha aan dhalay iyo xaaskayga, saas ku daba dhiga aanu.
Okay, ma waa fikir.
Isku fikradan.
Maadaama gabdha iyo waxaa ka hadlayno 2024-tii baa lagu jiraaye.
Macnaha waxaad leedahay hablaha layskuma hadlayn karo.
No, halayn karo maaha.
Maya, halaysma maaha.
May halayn karo maaha.
Ogow, maya, asiga waa ka dhex gelayaa. Asiga haddii uu inantiisa gabadhiisa uusan sheegan, waa aabba aana mas-uuliyad qaadi karin de.
Absolutely, waa saxsan tahay.
Ilmahiisa markay number one u yihiin, xitaa waxaa laga yaabaa gurigaas inuu sii taagnaado, sababtoo ah ilmihiisa dartooda wax walba uu samayn karaa ay ka dhigan tahay.
Okay, su-aasha.
Waa laaziman.
Okay.
Aniga adun baa
Su-aashaas saasaan kaga jawaabnay.
Okay.
Ada waa kala bedeshay, anigana laba two baan ka dhigay, three ma jira baari.
Okay, maadaama 2024 ku jirnaa, gabar iyo waxaan waan ka hadlaynay feminismka. Daw aragtaa adi Mubaarak? Macnaha hadda maalmahan dambe waxaa soo baxday in ay gabdhuhu macal dhahaan dee wiilashu muhiim maaha, wiil looma baahno. Qof walba macnaha
Dee taasi gurigeeda iska joogi hadday saa tidhaahdo. Eg, noloshu waxay ku dhisan tahay nin iyo naag.
So adi feminism maxaa ka aaminsan tahay? Wax jira miya? Wax macnaha okay aan dhihi karno, qaadan karno miya, inay gabadhu dhahdo nin uma baahni, anaa isbiili, anaa wax walba samaysanaya, macnaha haddii ay dhahdo nin faa'iido maba laba, nin iyo naag isku mid waaye, waxba kuma kala duwano.
Haye eeg, horta Haye eeg, hablaha laysma wada raacin karo. Waxaa laga yaabaa kow iyo laba inay ka soo hadlaan oo yidhaahdaan.
Ani waxaan ka hadlayaa feminism. No, feminism baan ka hadlayaa bas anu. Bas dadkaas baan ka hadlayaa.
Macnaha rag iyo dumarku.
Gabdho waxaa jira, gabdhaha oo dhan kama hadlay, gabdho waxaa jira aaminsan feminismka. Waxay aaminsan yihiin nin in loo baahnayn, waxay aaminsan yihiin inay keligoo shaqaysan karaan, waxay aaminsan yihiin inay naag inay isku mid yihiin. Dadkaasaan ka hadlaya anu, dadka kale anu waxa aaminsanayn kama hadlayo.
Isku midba ma noqon karaan nin iyo naagbe.
Maya, gabdhaha aaminsan oo kuleeyahay.
Gabdhahaas aaminsan.
Gabdhahaas aaminsan.
Maxaa adi ka aaminsan tahay? Okay miya waa aragtaa adi?
May, okay uma arko.
Waa kasoo horjeedaa miya?
Waa kasoo horjeedaa.
Nin iyo naag isku mid ma noqon karaan.
Isku mid ma noqon karaan.
Aragtida waan diibi karaa dhinaca de marka
Maxaa loo yidhi ninna waa boqole, naagina waa konton?
Taa waa Africa.
Afrika iyo Afrika laanba.
Maya, hadda qurbaha
Yurub. Yurub, Yurub xogaa
Yurub baa joognaa, okay.
Haye.
Hal mid Noloshan waxa waye kifaax, ma garata, waa la dagaalamaysa. Haddii xaaskaagu mutacalimad tahay, okay, xaaskaagu ay tahay doctorad, dee guriga kuma hayn kartid, mana war bulshada u shaqeysa, dadka caawisa, ma garatay? Ma dhahi kartid ma shaqeyn kartid, gurigaaga fadhi, ciyaalka ilaasho. Xuquuqeeda waa siinaysaa dee xaaskaaga, waana kugu leedahay dee, waa doctorad hebla, ma garatay? Haddaana mutacalimad ahayn, adna mutacalim ahayn, taasaa problemka markaas.
Markaa maadaa carruurta ilaalinaya?
Right, taas is a problem. Europe baan ka wadaa. Taas a problem. Yaa shaqa tagaya, ma garatay? Yaa ciyaalka ilaalinaya, ma garatay?
Wallaahi.
Tacliimka ku xiran tahay xoogaa yar.
Yurub iyo Yurub la'aanba, amba Afrika gabadhu ha joogto amba Yurub ha joogto, Gabadhu waxay ku qurux badan tahay guriga.
Gabadha xushee. Aragtidaada weeyaan, laakiin
Meeshan aan ka hadlo.
Haye.
Kuma qurux badna. Adiga waxaa laga yaabaa in marka annaga Soomaalideena loo fiiriyo, dumarkeena markay ugu yar tahay 8 iyo 9 bay dhalaan. Iyadoo sideed cunug, 9 ilaa iyo 10 caruur haysato, haddii aa geeriyooto, ilmaha yaa u maqan? Marka hore waa inaa adiga xataa aad doorataa qof wax qabsan kara de. Marka gabadh aad dooranaysid, gabar wax qabsan karta, si beri toole marka aad geeriyooto, waqtigaagu u dhammaado, dee naftan laysma siisan.
Waa run.
Ilmahaaga qof ha ilmahaaga qofka haynaya oo usoo haraya waa hooyadood.
Waa macnaa waxaa ka wadaa waa inaad marka hore doorato gabadh karti leh.
Marka hore waa inaad doorataa haade. Laakiin haddaad tidhaahid guriga ii fadhi
Waa runte.
Su-aashaas aan weydiiyo.
Maan waxaan idhi gabadhu waxay ku qurux badan tahay guriga.
May adaa Mubaarakow, aan ku weydiiyo. Okay, gurigeed marka fadhi, ada maxaa qabanaysaa?
Anigu waan u shaqo tegayaa, familigan quudinaya.
Marka familiga quudito, marka soo laabatina maxaa jira?
Maxaa jira? Waxay ku xidhan tahay shaqadan ka shaqeeyo.
Waa soo shaqeeyey, waxbay gama garan waxaad ka shaqeynaysa.
Waa soo Okay.
Okay.
Hayeeg, shaqadan ka shaqeeyo way ku xidhan tahay iyo intaan soo shaqeeyeyba.
Maya, guriga soo laabatay, haye, bacdeen ciyaalka ma ilaalinaysaa?
Ciyaalka horta ciyaalku waa ciyaalkaygii, anaa dhalay, waa beerkaygii.
Su-aasha ciyaalka ma ilaalinaysaa?
Waxaa jira ciyaalka mar ku habboon ood ilaalin karta de.
Eg, iyadoo guriga 8 saacadood maqreed ciyaalka ilaalinsay, cuntada diyaarinsay, shaqo weeyaan, xusmeen dumarka.
Waan ogahay, waa shaqo aad u adag weliba.
Marka hadhahin guriga keliya ta fadhiiso. Is this hard this? Eg, nolosha waa saas, waa 50-50, waa garatay?
Macnaha marka adigu waxaad leedahay gabadheedu hay shaqo tagto.
May.
He.
May.
Ma dhahaya ilaa hadda. Waxaan ku leeyahay ilaa hadda, waxaan ku leeyahay waxbarashada muhiim ah. Qofka guursatay, haddii qof mutacalimad tahay, waa inaad xushmaysaa, waayo waa doctoorad, ma garata? Guriga ma fadhiisan kartid.
Waan ogahay.
Adduunka waa loo baahan yahay. So ciyaalka yaa ku ilaalinaya? Yaa ku ilaalinaya ciyaalka, ii sheeg marka.
Horta ciyaalku waxaa jira meelo xanaano lagu ilaaliyo.
Okay, exactly.
Ha.
Marka waxay ku tiri gabadha xaaska xaaskayga guriga ha joogto marka.
Anigu kuma odhan qasab, laakiin waxay gabadhuhu ku qurux badan yihiin baan ku yidhi, hadalkayga u fiirso, inay guriga joogaan.
Qofka eg marka waan kala dhigaanayo dadkaana wax baran.
Eg.
That's the problemka waa markaas, ma garatay? Laakiin dadka waa bartay, bulshada u baahan shaqadooda iyo barashadooda. Marka dumarka maanta waxbay barteen, halkaadaa ka arba guriga
Eg.
May, Hadda hal su-aalaan weydiinaya.
macquul maaha inay guriga joogto.
Haye.
Adiga markaa rabtid inaad guursatid oo kale, qoftaada intay joogtaa? Macnaa ma Afrikay joogtaa mase halkan?
Horta
Yurubtan kale meeshay doontaa ahaato.
Aniga ahaan horta anuu maba jecliba qofku inuu iga fog yahayba.
Inuu kula joogaa rabtaa.
Haa.
Marka systemaa meeshaan ka jiro, gabadha hooyaa dhashay, walaalaa la dhashay, waalid bay leedahay ee usoo tagtay. Macnaha dadkeeda waxbay rabaan. Ilaa iyo bisha waxaa laga yaabaa 600, $700 inay marmarka qaar ay dirto. Waxaasoo dhan adi ma kifaalo qaadi kartaa marka?
Anigaa xaafadda u shaqo tegaya.
Mubaarak, fikirkaaga, Mubaarak, hal mar aan dadka aan yar fahansiiyo fikirkaaga.
Waxyaabaha keenaya weeyaan, anaa kuu sheegaya.
Adu waxaad aaminsan tahay gabadhu inay guriga joogto,
Gurigeena
Saasay ku qurux badantay.
adiguna aad biishid oo wax walba u baahan tahay meesha ay joogto ugu keentid.
Haddii Eeg, haddii ay jirto gabadhu inay shaqayso, kama soo hor istaagayo, waaba gabadh wax baratay Ma fahmaysaa?
Adigu waxaad la jeclaan lahayd waaye.
Eeg, way shaqaysanaysaa, laakiin waxaa jira waqti ku habboon inay gabadhu shaqaysato. Iminka kale kasoo qaad, markaan gabadh guursado, dee mar isla markaba caruur ima dhalayso. Waxaa laga yaabaa sanadka koobaad, sanadka labaad oo kale.
Waa saas ku heshiisaan. Waa saas ku heshiisaan.
Haade, intaasoo kale way iska shaqo tegaysaa dee.
Weyn.
Okay, Mubaarak, waa ku fahnay, waa ku fahnay.
Gabadhu markay haade dhasho.
Adi muhiimadaadu waxa weeyaan gabadha hadday dalbatay inay shaqaysan, way shaqayni, laakiin adigu waxaad jeclaan lahayd inay guriga kuu joogto, adigu lacagta ka bixisid ood wax walba siisay ay u baahan tahay.
Guriga kuu joogto.
Saasaanay gabadhu ku qurux badan tahay.
Bas intaas
Family saas ku qurux badan yahay.
Waa ku fahnay.
Waa haysaa.
Mid aan rabi lahaa inaan Munakiif weydiiyo, aday kugu saabsan tahay midaan. Ma waxaad jeceshihiin haddaad gabdha tihiin wiilashu in ay idinka oo macnaha meel fadhiya ama socda idin weydiistaan lambarkiina, idin bartaan, mise waxaad ka doorbidayseen in internetka la idinkala soo hadlo oo lagu yidhaahdo waa macnaha dee qofkii xagaa kugu arkaanahay, waan kaa helay, macnaha ma sii wada xiriiri karnaa, chance ma siin kartaa? Macnaha teed adigu door bidaa ama aad isleedahay dumarku way door bidaan, macnaha in banaanka loo istaago oo lala hadlo gabadhaas hataa Iyo in internetka lagala soo hadlay, Snapchatka iyo Instagramka iyo WhatsAppka iyo waxaas.
Horta isbarashada labay kala tahay. Markaas waxaa laga yaabaa inuunan Instagramkayga haynin ama aniga laakiin aragtidaas uu iga helay. Markaas hadduu qof shida yahay, dee lambarka hadduu i weydiiyo dhab. Laakiin annaga inta badan waxaa sameynaa, qofka markuu noo yimaado, dumarkaan ka wada hadlayaa, intooda badan way fiiriyaan qofkan, scan baa la marsiiya.
Degdega.
Oo deg deg ah. Scanka marka la marsiiyo, waxaa usoo baxaysa gabadha qofkan qofkeedii inuu yahay, macnaha ay qaadan karto, at least qof ay la sheekeysan karto uu yahay, ama in qofkan qofkay ka dhacaysa uu yahay. Already waxay usoo dejinayna waa lay qabaa. Macnaha xitaa lama guursan weligeed. Marka Haddii uu laakiin uu soo raadiyo, laazim waa inay raadisaa sawirkiisa.
Problem baa timi.
So marka taas waxaan u fahmay adigu waxaad ka doorbidi lahayd in face to face lagaaga hor imaado.
Haa, qofka haddii markaas sitii aan arko in ha si leefa dee qofka inaan aqaano.
So marka waxaan leenahay wiilasha ka cabsada gabdhaha inay bannaan kula hadlaan, ha ka baqin, anaa kamid a kuwaas. Cabdirasaaq, ha ka baqin gabdhaha inay laadasho, la hadal.
May, la hadal, La hadal, laakiin haddii aa helaysid oo aad heli kartid in micnaha qofkan aa meel ku og tahay, qof aa aragtay, haddii aa qofkii aada markaas la hadlin, see ku heli kartaa adi?
Isqiimee.
Su-aala ku weydiina.
Eg, horta
Qofaa ka heshoo kale, meeshaasay taagan tahay, qofka meela aad kala xiriirtid oo dambe ma taqaanid. Qofkana aaday u shidan tahay, maxaa samayn lahayd?
Ani badanaa iska dhaafaa wallaahi.
Qasab inaa u tagto dee.
Ay, isku mid ma nihin. Ani badanaa iska dhaafaa. Waan arkaa, waan dhaafaa.
Ha ka sugin horta gabadh inay kuu timaado ay ku tiraahdo waan ka helay.
May Gabadh kama sugay inay ii timaado,
May,
Haa dee.
laakiin anaa ka helay soo maaha?
Asigaan ka hadlaya, Bataatan
Gabadh anaa ka helay soo maaha? Aan ku fahmay. Gabadha haddaa anu ka helo, xilligii hore waan la hadli jiray gabdhaha, hadda laakiin dib baan u yar gurtay.
Ah, waa dhibaatada, waa fahmi karnaa social media waaye.
Ah, dib baan u yar gurtay hadda, laakiin waagii hore
Hebelaa ii imaado, waa haddii la qabo xataa bis waa ku dhamaatay. Waa hebelaa maanta soo raadiyey ay leedahay.
Horta way xun tahay negativeka dambe amba dee mayadaa gabadhu ku oranayso, taasoo kale waa niyad jab. Laakiin markaad nin raga tahay, 100 albaabbaad gelaysaa, waxaa laga yaabaa 99 inay kaa xidhmaan oo midig kuu furmo. Marka anigoo kale
Horta Mubaarak, waa kuu raacsanaya midaas, laakiin
Marka anigoo kale hadhow tole feedback iga imanaya, I don't care. Waxaa laga yaabaa gabadha maanta in iskugu horeyno, maantana igu dambeyso.
Ani midaa ku fiicana haddaba, anu taas dadka loo istaagayay ee wax la weydiinaya kuma fiicni, laakiin waxaan ku fiicanahay internetka. Ma yidhahda anu "Abaay, see tahay, ma fiican tahay, ma isbaran karnaa?" iyo waxaa ma yidhahda. Markaan internet qof kala hadlayo waan rabaa, soo maha? Straight waxaan sheegaa waxaan rabo: "Abaay, waan kaa helay, macnaha waxaan jeclaan lahaa inaan sii barano oon xiriir samayno, sidee u aragtaa?" Ilaa hadda san u hadlaani message naag walba, gabadh walba oon la hadlay, hadday messagekeeda eegto waxaas waaye waxaan dhahaa: "Abaayo, anu waan kaa helay, dookhaygaa tahay."
Marka adigu waad iga duwan tahay. Adigu aad horta adigu aad baan kala duwan
Ah, "Abaayo, waan kaa helay, dookhaygaa tahay, maxaa la leedahay, waxaan jeclaan lahaa inaan xiriir samayno, issii barano, sideed u aragtaa? Haddaad u aragtid macnaa inaan waqtiga kaa luminayo, hadda ii sheeg. Haddaad u aragtid inay caadi tahayna, waan sii wada hadli karnaa."
Meeshaan su'aal iiga soo
Aan kaa dhex galay.
Saasaan sameeyaa ani. Anaa sameeyaa.
Gabadha xagee ka heshay marka hore?
Internetka.
Internetka oo u qoraysa indha adeegaaga.
Ah. Ana gabadh haddaan ka helo waan u qoraa, haa. Mise gabdhood baa u qoray imika.
Ninkaas hadda intaas iga duwan yahay. Gabadhu haddaan ila joogin.
Aga dhex helo. Meeqa diidma laga siiyo negative?
Ya?
Meeqa ogolaashay, meeqa negative?
Waa is hayaa.
Wallahi imika labadii gabdhood ugu dambeeyeen la hadlayay, midna boyfriend baan leeyahay dhahday. Midna way kasoo fikiraysaa malaha.
Ninka waa international marka.
Aan ka hadlo.
Laakiin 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 anu mid baan ku fiican oo gabadha hadday macaa igu dhahdo xiriir baan leeyahay, boyfriend hadday dhahdo, kama hadho still.
Ilaa hadda way maqan tahay.
Laakiin markay igu dhahdo nin baan leeyahay, maan ka hadhaa.
Haddii boyfriend haddii leedahay,
Boyfriendkaas aniga isaga le Ah.
Boyfriendkaas waa been. Waa been, waa been, dumarka aamina. Laakiin ninkan Ma wanaagsan gabadha inaan live isku la hadashid.
Same maxaa waaye?
Aniga sidaas Ha, yani cafe la fariisatino.
Lifeka banaanka. Ah, ah. Xaggaa maxay soo gaadhsiiyey? Maba ogiba inay rabteen kale, maxaa kafee?
Dee gabadha online la ka jeclaatay.
Oo ma jeclaanin, waan ka helay gabadhan, waan jeclaan lahaa inaan sii barano, waan jeclaan lahaa inuu xiriirna dhex maro.
Laakiin social mediaha iyo real life isku mid maaha.
Say doontaa hataa, laakiin marka hore bal waa inaan social media marka hore iska soo fahnaa, kadib buu imaanayaa kafeegu.
May, wuu sheegaba, wuxuu dhahay gabar aan live u arkay waa arkaa, waa ka helaa, laakiin uma tago.
Uma tago.
Uma tago.
Marka sheekadiisa meeshaas ay kusoo biisho.
Kuma fiicni taas te. Taas kuma fiicna.
Waa okay.
Adiga yaa jeceshahay marka dumarka social media isticmaala iyo kuwa aan isticmaalin ma jeceshahay?
Su-aashan horta mar horena waa lii weydiiyey, laakiin marka run ka hadlo, ani waa isbebedelaa.
Okay, maxaa ka wadaa Haye.
Haraati jirjiroola ahay. Mar waxaa jirtay aan odhan jiray "I don't care", manaa qofku doona ha ahaado, laakiin hadda, right now, hadda 2024 soo ah, hadda waxaan jeclaan lahaa in aan xiriir la sameeyo ama aan guursado gabadh aana social media ku jirin. Sababtan kuu sheegayaa. Anigu waxaan ahay Nin aad u masayr badan markaa runta ka hadlo, walaal. Aniga waxaa i dhiba waxyaabo yar yar oo idinka macnaha idin dhibayn oo kale. Tusaale ahaan, ani markaa maadaamay waxaas i dhibayaan oon masayr badanahay, waxaan iska yara jecelahay inay baarkinka ku jirto, laakiin inay bersada joogto naagta ma jecli.
Waxaas ku dhibayaan. Qof aan Laakiin maanta ha ka sugin qof kastaaba social media u isticmaalaa.
May, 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 saas maayo, sug.
May, Waa run.
War islaamaha isticmaala TikTok.
Qof walba social sug aan ku fahansiiyo, aan ku fahansiiyo.
Active maaha.
Aan ku fahansiiyo.
Maya.
Waa run, waa kugu dhacsanay.
Caannimada Caannimada dhanka caannimada ka hadlaysa, laakiin
Caanimadan ka hadlay waxa weeyaan anugu caanimada aan fahansiiya hadalka qaar.
Social media waa la wada isticmaalaa.
Caanimadan ay fahansiinayaa. Caanimada waxaan ka wadaa qof la yaqaano oo macnaha haddii magaciisa maanta la sheego la garanayo. Caanimadaasaan ka wadaa anigu.
Qof yani 10,000 ama 5,000 ka badan haysta.
Qofka Micnaha qofka adiga kaa soo daba dhow micnaha.
Adu konton kun macal iska dhadhaba meelahaas, 50,000 hadduu qofka koreeyo caan waay qofkaas.
Dad badanaa garana kun kun haystaa asxaabta keliya
Marka anigu iminka right now hadda la joogo social mediaha dadka kale u daynaa, iyagaa isfahmaya malaha. Ani laakiin Cabdirasaaq macquul ma noqonayso. Ani waa masayr badan, muhiimadda intaas waaye dee. Waan masayr badanahay. Ninka commentigiisa uma adkaysan karo, nin kale messagekiisa uma adkaysan karo inaan arko iska "Walaal, see tahay?" Daas ay dhibaysaba. Taleefanka anaaba haya marka "Walaal, see tahay?" Marka anaa jawaabayba. So marka maadaama waxaas dhacayaanan hubo, maxaa idhiba oo stress ugu rida gabadh yaroo iska maskiina oo TV-ga imka hoos fadhida, mid doo xagga naga daawanaysa oo TV-ga hoos fadhida ama TikTok iska isticmaalaysa.
Ha sugin haddaba maanta. Anaa kuu sheegaya, ha sugin maanta.
Midaas iska rabaa aniga.
Qalad buu gelayaa. Fiiri, may, wuu helayaa mid TV-ga hor fadhisa, laakiin miduu ku qancaya
Way Jigjiga, miyiga Jigjiga ka doonata.
Jijiga maaha.
Maba aha. May.
Jijiga maaha. International meeshay rabto.
Way jiraan dad badan maanta.
Way jiraan, Mubaarak adi.
Way jiraan wallahi.
Dad badan oo musalsalada fiirsada may magaaladeeni iyo magaalo kasta.
Walaabti maanta social media
Buuxaan. Dad aan social media isticmaalin rag iyo dumar waa buuxaan.
Way jiraan.
Waa buuxaan.
Active maaha, ma soo dhigaan iyagoo heesaya, ma soo dhigaan.
Laakiin way daawadaan dadka.
Way daawadaan.
Way daawadaan. Ha, kuwaas
Ninkan daawashadaas dhibaysaba.
Ugu yaraan waa kuwa
May, waa ogolyahay.
May, gabadha hadday daawanayso okay waaye.
Okay, waa yahay. Haddii okay, ka soo qaad gabadhaad guursanaysa amba xaaskaad guursanaysa, ma ku xidhi lahayd social media ay hore u isticmaali jirtay inay iska delete garayso? Sa adaa ku weydiiyo
Tan waa wax weirdiya. Ani gabadhu qasab kuma lihi, iyaduna ani qasab kuma lihi gabadha, iyaduna qasab iguma leh. Horta mid baa jirta, taa inaan dadka usii sheega waaye. Ani waxaan jeclaan ka hadlayaa. Gabadh ma qasbay ani. Ani Cabdirasaaq ahaan gabadha ma is aroosanaa ma leeyahay 7 maalin kadib waa is aroosaysiin. Anaa soo baxaaya, Instagram baa u sameynaa, Snapchat u sameynaa, maxaa wixii kale la isticmaali, muxuu ahaa, maxaa la isticmaalaa?
TikTok.
TikTok.
TikTok aan u sameynaa.
Oo new ba ka wadaa.
Wax walba new waay, haa. Wixii hore iska delete garaynaya.
Micnaha wixii hore.
Wixii hore iska delete garaynaya.
Nolol cusub bay galaysaa.
Nolol cusub bay galaysaa.
Macnaha waad ku qasbaysaa.
Nolol cusub, akoon cusub. Haddaa taa kasoo horjeed Ma diidi haddaa diidda maxaa?
Hadday diidana ha. Lacala de hadday diido, waayo qofku wuxuu ka odhan karaa noloshaydii hore ma soo
May may may
Marka hore soo fahmeen be.
Ah, Mubaarak.
meeshan anaa le.
May.
Meeshan anaa le. Waa dumarku ku jira ninkan.
Waa hay.
Waxbaa ku sheegayaa, adiga saasaa samaysay, diyaar ma u tahay adigana inay iyada samayso?
Ani ninkaa milyanka haystaa baanaysa u delete garaynaya waxay gaani.
Waa kaa, waa kaa.
Lacag ka sameeyaa.
Hal milyan lama cuni karo.
Waa qalad.
Mubaarak, midaa kuu sheegaya.
Hal milyan lama
Okay, okay, midaa idin fahansiinaa.
Hal milyan. May.
Midaa idin fahansiinaa.
Ay.
Aniga horta gabadha hadda i rabaysa dookeeda ahay, tay doontaba ha ahaato, way ogtahay ismaa inaan social media ku jiro. Way ogtahay waxaan ani haddan u sheegaya, aniga social media kama baxayo. Haddaba ogow, social media kama baxayo.
Waayo dee shaqadaada noqotay.
Laakiin anigaa raba inay gabadhaydu social media ku jirin oo stresskan iyo waxaan aan ku jirno aynan arkinbaba. Ha iska raaxaysato, waddada ha iska marto, yaan maca loodhan dirisan naagtiisii waay. Maba raba macal waxaas inay dhacdo.
May, haddii ahaan jirteen lacala.
Haddii caan ahaan jirtay.
Ah, laakiin way iska daysay wixii, way iska Gabar yar oo iska degan waay.
May, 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 kuma jiro. Anigu kuma jiro waxaas. Wax caana kuma jiro aniniyo haddaan sheegaya, ani caan kuma jiro.
Gabadhaada suuqa waad ka saaran kartaa.
Laakiin gabadhayda gabadhayda laakiin anigu caan waan ka dhigan karaa.
Nin ragaad adigu Suuqana waad ka saaran kartaa.
Laakiin markaan anu caan ka dhiganayna waa waxaan kasoo wada hadalnaa ani iyadu. Waxaan kasoo wada hadalnay waaye, laakiin ani caan waan ka dhigan karaa. Waan ogolahay taas. Caan waan ka dhigan karaa, laakiin waan kasoo wada hadlaynaa. Waxyaabaha qaar aan u sheegi karaa, waxyaabaha qaar bay ii sheegi kartaa, waxaan isu geysan karnaa. Kadibna macnaha dee adigu waxbaan ka gaadhinaa arrintaas. Laakiin anu hadda maanta waxaan leeyahay
Okay, su-aashu waxay ku noqonaysaa geedisaan.
May, iyada inaa akoon cusub
Geedisaan maadaama uu social media nagula jiro horta bal sug.
Geedisaan bay ku noqonaysaa.
Hay.
Ani maba la hadloba youtubera Soomaaliya dumar maba aqaani.
May, hadday dhacdo qof Instagramka ka caana amba TikTokta ka caana oo kale.
Waxay doontaba ha ahaato.
Iyada Allaheda ani isfahan hadduu jiro, calaf hadduu jiro, waan guursanaya. Bas laakiin inaan ka joojinaya, Allahu aclam.
May, hadda Darisle wuxuu dhahay wax dhan waan ka delete garaynayaa lacala haddii xataa new account.
Ninkani wuxuu yidhi new account baan u sameynayaaba.
Macnaha qofka aan guursanayo.
Wax kastaba.
Aniga ma aqaanin, marka waa waxaas ku garanata, ma garata yaa shaqeynaya inta laga
Midda aan fahansiiyo, midda new akoonka loo sameynayo, gabdhaha social mediaha daawada 800, 700, 1000 qof aa follow garaysa. 1000-kaa qof haddaa laga delete gareeyo dhibaato ma arkaan. Anu idinma odhan naag milyan haysta milyankeeda ka delete garaynaya. Waxaan idin dhahay gabdhahan yare ee TikTok iska daawada ee 800, 400, 280-ka haysta, waxaa maaragtay waxaas faa'iido uma la dee. Maxay ka faa'iido? 80 qof baa ugu jiray ama 200 ama 300 baa ugu jirta.
Waa run, laakiin
Wax faa'iido kusoo kordhinaysa ma jirto. Asxaabteedii rabtaa soo maha? Hadda follow garay, iyagana u sheeg follow garay. Aniga waay dhe waaba taqaanaa asxaabtaada.
Midaan waxaan ku diiday.
Wuxuu leeyahay ka waran.
Ma rabo dee.
Alla waa waray, waa kuleel micnaha aniga iyada waxaan u sameynayaa, New iyada dhan waxaan ka
Kuleel maa, wallahi waa nolosha easy-ga.
Dee new account.
dhigayaa qof cusub maadaama ay nolosheeda soo gashay.
Hees dhan baa jirta. Hees dhan baa jirta.
Anigana waxaa ahaanayaa kii shalay.
Ku soo dhawow nolosha cusub maxay ahayd?
Aan ahaa.
Nolosha cusub soo dhawee.
Soo Hees cusub baa jirta.
Eeg, mid yaro easy aan idin siinaya, tusaale yaroo fiican baan idin siinaya. Sababtan macnaha idin leeyahay akoonkan ka delete garaynaya. Iminka dadka lamaanee isqaba markay sii seexanayaan sariirta TikTok bay ka daawadaan, soo ma? Naagtaada adoo telefonkeeda isticmaalaya oo TikTok daawanaysiin.
Telefonkeeda adoo isticmaalaya.
Telefonkeeda isticmaalaysa, TikTok baa daawanaysiin. Macnaha labadiinuba dee hal telefonaa wada daawanaysiin dee TikTok.
Okay, markaa waa mobilkeeda.
Mobilkeeda waaye.
Haye.
Ka waran haddii uu nin exkeeda ahaan jiray uu usoo diro, waad guursataa la yidhiye, ka waran guurka?
Wax weyn maaha.
Ah, qac, ani waa dhintayba markaas. Siduu ninku maxaa usoo gali karaaba guurkaan guursaday iyo waxaasoo dhan maxaa keenay waxaas?
Waa qalad. Waa qalad.
Wallahi billahi ani
Exa jeedaaye in adeerkeed labaad lama hadli karo.
Yes, ex sababtoo ah Mar midaan ku
Adeerkeed ah. Kaas waa family.
Family ma jirto.
Wixii familiga
Family waa in adeer koobaad, labaad no family.
Ah, adeerka koobaad midaan ku sheego. Adeerkii abtiyaasha imika ka cabsaa la yidhi.
Adeerka koobaad wuxuu dhalay.
Adeer iyo abti ka cabsaa la yidhi, midaan ku sheego.
Abtiga koobaad. Ka cabsaa.
Mana adeerada caadiga ee abtiga hooyada la dhashay iyo adeerka aabbaa la dhashay kama hadlayo. Kuwa May kuwaas.
Ma kuwaasaan jeedaa ani bas. Waxa haddii ka badan inaan
Kuwa kalaan ka hadlay. Aniga mideed inaa fahantiin waaye.
Waxaasoo dhan
Ani videon markii hore waxaa idin dhahay
Jacaylka ma lahan waxaasoo dhibaataa ma lahan, waa kalsooni.
Kalsooni.
Waa kalsooni.
Sug, waxaan kuu sheegayaaye.
Waa kalsooni.
Ani kalsooni kuma qabo, kuma wana ee way dhibaysaa.
Kalsooni way jirtaa. Waa jirtaa.
Eeg, sug, qofku hadduu og yahay wixii dhibayay inuu ka hortago sooma fiicno. Eeg, waad ogtahay inuu daadxaan kusoo socdo.
Aad iyo aad. Waa inaad daadka iska moosto. Aad iyo aad, aad iyo aad, haa.
Daadkina iska moosto, soo maha? Marka anu sababtaasaan idin leeyahay, anoo helaya gabadh waxaasoo aan anigu rabo igu rabta, meel kale ma aadayo.
Adoo adooba helayba adooba helayba gabar aan social media isticmaalin ee commentiley ah, daawade ah, inaa haddana wixii kasii daleed garayso oo haddana aad sii tirahdid haddana ninkaasoo kale inaa abtigay wuxuu dhahay waaba inaa adeerkeed xataa lama hadli karto.
Jeclaan lahaa kuwaas.
Lama hadli karo. Labaadaan ku dhahay, maa koobaad.
Labaad.
Adeerkeed iyo ciyaal ku dhalay, abtigeed iyo ciyaal habaryartii waxa okay waayo waa laakiin kalabaad xun isku sheegaynaa.
May, dhibaatada waxaa idinkugu waco waa social media ay isticmaalaysa.
Ma aniga hal mid aan ku sheegay. Gurigan kusoo koray.
Kalsoonidii waa idinka haaf idinka.
Ani gurigan kusoo koray, Carabta ku dhashtay. Dhaqanka waxaan ka keenay gurigan kusoo koray aan Carabta. Waxa abtiyaashay wixii oo dhan gurigu imanaya, adeeryaashay labaad ha aziz waa kala fogtihiin.
Waxaa jira inan aad ilmaadeer tihiin, ilmaadeer labaad oo gurigiina kusoo koray, waa walaalkaayoo kale.
Kaasoo kale uu ka duwan yahay.
Eh.
Kaas waa teemo kale, waa soo dhaweynaya, laakiin waxaan ka wadaa qof kale, maca salaama adeer. Isku
May, hadduu Carabaha ka yimid mar baan xamaali ka ahaay, shaqo kuma laha in adeer, waa sax, waa runta.
Adigu
May eg. Dhinacna diin ahaan qof qariiba guriga muxuu ka qabanaya ama muxuu la hadlaya gabadha?
Okay, kaas waa dhaqan kale.
Waa la guursaday, way xarootay, maca salaama, ma garatay? Haddaan waxba isku ahayn.
Qofka micnaha hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalkeed abtigeed iyo adeerkeed.
iyo abtigeed iyo waxa way la hadli kartaa. Ma abtigeed ruma abtigeed ruma, okay waaye.
War anaa idin daweynaya hal su'aalo, waxaan inoo dhib yaranaysaa idin hayaaba.
Haye.
Qofka pastigiisu presentigiisa ma dhibaataynayaa mise ma dhibaataynaya? Horta adaan ku weydiinayaa marka ugu horeysa.
May geedsa mad ku horreysay.
Geedsahan gabadha pastigeeda presentigeeda ma dhibaataynayaa?
Maya.
May.
Pastiga dee ciyaalnimaa jirta
May, okay, adigana?
U dhibaateynayaa.
Okay, waan kusoo laaban lahaa sababta. Adigana ama wiilkaba dee, labadaba waan dhihi karnaa.
Macnaha wiilku wuxuu soo maray ka hor iminka ma dhibaateynayaa buu ka wadaa.
May dee,
Wax walbuu sameeyey, qof buu dilay, jeel buu galay, yani wax walba.
Xaadirkan.
May, waan fahmay.
Gabadhu hadday TikTokta ka heesi jirtay, meelaha ka niikin jirtay oo ay ka baxday, ka soo qaad.
Ilama.
Oo aan guursado.
Taasoo kaa laga hadlaya, haa, way fahantaa haddaba.
Oo aan meelaha ka arka ka waran, u dhibaateynayaa dee.
Waa fahmay,
Ma dhibaateynayo.
Ma isug horta, idgaa dhiibato, adi idgaaga dhiibo, waa laydiin soo laabanaya idinkana.
Ninka hadduu yahay nin derisla camal wuu dhibaateynaya.
Ani miskiinaa baa abe.
Hadduu may, qofka maseerka badan leh wuu dhibaateynaya. Qof walboo maseer badan wuu dhibaateynaya.
Aniga saas ahay walaalayo, biyahaas in layla cab ma jeclina, ani lahadaa jeclaa ani bes.
Marka gabar hooyadeed ka doonaha kuu dhashay ha ku korsi marka.
Adduunkan waxaa ugu necebahay.
May, anigu waa u sheegay.
Anina waxaa keliya
Sababta u
Miyiga Jigjiga ka doona.
Carabaha.
May, miyiga Jigjiga ka doona
dhibaateynayo anaa ka hadlo.
Ani waxaan jecelahay waxaas waaye.
adigu. Ha.
Okay, sababta u dhibaateynayn, adigu waxaa teenager kasoo bilow 16 jirkayga ilaa 22-ka, 23-ka, 24 qofkan gaaro qof weyn uu noqonayo, shaqa tagay.
Okay.
So wax walba TikTok ka samaysay ama hees ku duldubtay caadiya dee inuu ku saamay maaha. Ilaahay ghafuur raxiim weeyaan, uu ku cafinaya, ma garatay? Maxaa aday qof u cafin lahday, ma garatay?
Adigu ma saameynaya?
Ma saameynayo, nolol cusub iyo Ilaahay
Macnaha marka koobaad markaad guursanayso naag dee marka hore ku dooro naag markeedii horeba wanaagsanayd. Antaas fikirkaasan qabaa.
Wanaagsaneed. Ereygaas wanaagsanay qeex.
Wax xun ma
Horta mid aan fahansiiyo.
Wanaagsaneed qeex.
Horta TikTok dakhaladaa ka fahanteene, gabdhaha TikTok ku jira gabdho xun maaha. Ee xumaanta Xumaanta aan dhahno, gabadh xumaanta gabdhaha lagu yaqaano dee xun marka la leeyahay qof xumaan jirtay.
May.
Ay, asaga wuxuu dhahay wanaagsaneed.
TikToka waa wada isticmaalnaa. Anaga dhan baa boodnaniyo.
TikToker kama hadlayna annaga. TikTok iska dhaafa. Waxaan ka hadlaynaa gabadh caadiya oo macnaha qof xun ah de. Xumaanta way badan tahay, moogtahay. Marka gabadh xun marka lagu leeyahay waa fahmaysiin, kolley rag baa tihiin waxaan ka hadlayo.
Iminka kasoo qaad TikTok waxaa jira hablo qabaal ka sheekeeya, taas marka qabiila caa jirtay. Qabiilka caa jirtay.
Ayaa
Qabiilkayga ana tusaale waan guursaday, waan isjeclaan, waan guursaday. Ma saameynaysa dee qofku ugu yaraa, iga raali noqo, qofku ugu yaraa dee wuu weynaaday.
Waxyaabahaas waa waxyaabo la oran karo.
Adi waxa weeye wuu xumeed, yani qabiil ba ku xumeed, ma xumeen.
May, dee waxyaabahaas waa waxyaabo kale. Anigu waxaan ka wadaa gabadh TikTok mar kastaba taagnayd, live soo geli jirtay, maxaa la idhahdaa?
Ereyga wuu xumeed maxaa ka wadaa? Anigu YouTube-kan taaganahay.
Waa caadi, gabar wanaagsan baa jirta.
Dad caana fiidiyooyo la duubtay.
Waa caadi dee, video wax weyn maaha.
Waa caadi dee.
Hadda video baa duubaya, aniga wax maa isbedelaya.
Mubaari waa ku jirtaa. Ani Mubaarig waan fahmaya wuxuu ka wado. Mubaarig aan ku yara caawiyo.
Dagaal buu
May, ma wada dagaal, laakiin kasoo qaad gabadh TikTokta markii hore isticmaali jirtay, dad caana fiidiyooyo la soo gashay, la soo jaastay, meelaha kala soo niikisay, hadhow markaan guursaday yada oo meelaha ku arko
Waxni wax niika maaha dee. Wuxuu horta waa
May yar kala saar dee.
absolute dhibaataynaysaa.
Live soo gasha waa wax kale, niikise waa wax kale.
May kala saarniyo.
Haddaba midaan ani idin fahansiinayaa, taas waxaa ku dhibeynaysaa kuu sheegaa. Tan qof haddaa qof kusoo aragtay, taas waxaa ku dhibeynaysaa kuu sheegayaa. Waxaa jira wiilal garooba guursada, soo maha? Laakiin way ogyihiin inay nin kala soo mareen.
Waa run.
Dadka qaarna saasay u tahay gabadha waxay hore usoo samayn jirto oo kale way soo samaysay, haddana waa gabadh cusub, diyaar waay. Marka saas waay.
Adu garoob ma guursan lahayd lacala haddaad ka hesho?
Naga bedelin su-aasha garoobta. Su-aasha garoobta naga bedelin. Waa ku soo laabana.
Meeshaas waa lagu soo laabanaa.
Ma ninka waan hayaa, soo ma waxyaabo badan buu ku kala duwan yahay.
Waa ka kule ani biyaha ninka waba ku sheegay biyaha qof inaga hor caba ma rabin.
Isagu Ma waxa laga yaabaa
Waa cadaysta hadalkiisa.
Garoobtii taas way kala duwantahay.
Waa isku midkii. Wuxuu ku leeyahay biyahan cabay qof.
Ma isku mid baa? Ma wuxuu ka wadaa haya in lasoo salaamo, lala soo hadlo.
Weerar baa nagu tahay adiga baa
Su'aasha
Wuxuu leeyahay qof live kusoo galay maba guursanaya bismillah adiga waxaa tahay.
dumarka aad buu ugu degan yahay.
Macnaha saa maaha.
Xitaa TikTok xitaa TikToka gabdhaha dheela caadi.
Gabadhu waa inay marka hore dhowrsanaataa, baraada.
Dhowrsa qeex dhowrsan eri walbaa ku dhawaaqday qeex dhowrsanaata maxaa ka wadaa?
Dhowrsanaan. Waxbaan kuu sheegay. Ninkaas sidiisaba gabar xabsi ku jirtuu rabaa markiisa hore.
May, ma rabo. Wallahi anigu iska social baanay.
Ninka waxaa ku tihi baadiyaa Jigjiga ka doono, adiga baadiyaa Hargeysa ka doono.
Gabadha backgroundkeedu waa inuu saxsanaado, taas maanu ka wadaa.
Okay.
Wax kale ma aha.
Okay, su-aasha adiga hadda i weydiinaysay qurux badnee.
Macnaha su-aashu maxay ahayd? Waan iloobay.
Garoob.
Garoob.
150 su'aalood baa Ah, ma guursan lahayd macnaha gabadh garooba ood ka hesho?
Waxbaa i weydiinaysaa adiga. Horta mid baan dadku u sheegayaa.
Aye.
Qof walbaan ka hadlay, ani keligiis kama hadlay hadda. Guurkaaga kugu horeeya gabadh guurso. Xaq baad u leedahay in aad gabadh aroostid marka ugu horeysa. Laakiin hadduu guurkaasi kaa xumaado, garoob waa guursan kartaa.
Macnaha laazim waa inaad gabar guursataa.
Ha, sababtoo ah qof walba xaq buu leeyahay, walaa qaali qof iska cusub.
Waa run. Xaqaas ka gudub, haddii ay dhacdaba ka waran?
The best way dhacdaba.
Ereyga xaqa fahm waay aniga.
Okay, waxaan ka wadaa Okay, waa runta, waa saxsan tahay, laakiin waxaan ka wadaa okay, saasna haddaan dhaho waxbaa khaldamaya.
Xaqa kuma qorno de.
Macnaha maadaama social media ku jirna inaa iska yar war hayno waayo. Okay.
Waxaa jeclaatay inuu ku xiranta wallahi.
Okay, jacaylku waan aaminsanaa, walaa qaali, waxyaaba badan aan aaminsanahay, laakiin eg, marka hore aan qofka chance waxaan siin lahaa, uma diidayo, waxaan ku siin lahaa chance baan kuleeyahay haddaad daawado tahay inaad marka hore gabar raadsatid. Haddii aad weydid dee anu kuma lihi guursan garoob, waa guursanaya garoob, wax ka fiican maba jirabe.
Okay, su-aashaas su-aal baa la socotaa.
Meeshaas kala bax. Waxaa samaynaysaa, marka hore wuxuu dhahay
Garoob wax ka fiican ma jiraba.
Xaq.
qof waxaan rabaa macnaha qof biyahaas oo kale oo cad oo gurigeeda iyo TV-geeda daawata oo Marba hadduu yiri waa ninkani waa u doonan tahay gabar, maxaa loo daalayaa?
haye.
Waa ninkani qodob garoob kuma jiro.
Ma hayo wallaahi.
Ma waxay ku xirantay
Hadda
Fiiri, May abo, waxa isticmaala social media single mother bay badan yihiin, 80% waa single mother.
jacaylku helo. Ogow
Ama way soo guursatay.
Ma ogo, waxaa jira hablo 18 jira oo guur xun soo maray marka hore.
May, laazim way soo guursatay.
Haye, taasoo kale 2 bilood la qabay ama bil la qabay nooca maa garoob maaha.
Maaha. May Dirisle wuxuu rabaa gabar musalsalkeeda daawata, iskuulkeeda aada.
Turkish ka daawata.
Anu kuwana daawanaya rabaa, haa.
Tamaam tamaamta.
Akhyaartan commentiga qortaa.
Kuwa
Okay, su-aashaas su-aal baa la daba socota.
Oo degan.
Weli ma kaa heshay gabadh kaa weyni? Anaa da'daada dee.
Da'dayda, haa.
Haa.
Niyow horta
Macnaha zaa'id aa u dareemaysid inay duq tahay.
Macnaa 5 sanaba dee waa difference weyn.
Okay, Imika tusaale ahaan anoo 25 jir ee qof 35 jir oo kale tusaale ahaan.
May, 5 sano, 5 sano, 3 sano. Macnaha sanad ha kaa weynaad.
May, shan sano saddex sano ma la ogaan karo.
Saas.
Macnaha aad dareemaysid qofka inay qof kaa weyn aad.
Okay, saas ba u qaad.
Gabadh iga weyn inay iga heshaa?
Haa.
Haa, way iga heshay gabadh iga weyn, laakiin dee an horta gabadhi waan iska jeclaan lahaa.
Adiga ma ka heli lahayd?
Okay, hadday dar yeelayso, haa.
Okay, adigana?
Dar yeelayso way fahmayaan dadku ma
Waa ku socaya.
Haa, aad iyo aad.
Haddii garobtayna.
Oo i dar yeelayso, haa.
Waa
It's all it's all about dinin
Dar yeelayso waxaan ka wadaa
May, lacag maaha daryeelka, lacag lama socoto.
dinin. It's all about
Daryeelka macnaha waxaan ka wadaa iminka gabadha yar iyo gabadha weyn experience isku mid maaha.
Ma daryeelay. Weyninkaan ka hadlaynaa.
Cabdisaaq ahaan gabadha weyn haddaan ka hadla anuu, hadday i dar yeelayso, wallahi ma diideen.
Big deal.
Marka koowaadba haddii ay iga weyntii kuma galeenba, markaa ma imanayaba meesha jacayl ana marka koowaad ku gelinba gabadha.
Last age.
Ah.
AC last da.
Last da gabadh u weyn tahay.
Ah.
Haddaan okay, waxay noqonaysaa da weyn.
Tusaale ahaan 25 aad tahay, 27 ma rabi lahayd?
2 sano iga weyn tahay.
Farqi badan ma jirto.
Farqi badan horta 2 sano uma dhexeeyo, 2 sano waa caadi.
So 30-na?
Ah, 30 aad bay weyntay. Markaan de 25 anigu ahay tusaale, 5 years baa u dhexeeya.
Ah.
Ma guursan lahayd?
Marka koowaadba kuma galeen baan ku yidhi, jacaylba mu yimaadeenba. Marka anigu waxaan jecelahay dookhayga gabadhu inay iga yaraato 2 sano, sanad, 3 sano, 4 sano, 5 sano.
Ninkan waa ragga weydiiya gabadha see tahay, asalaamu calaykum. Ragga maaragta dhaha asalaamu calaykum, calaykum asalaam, see tahay, waa fiicanahay.
Da'daad meeqa?
Da'daad waa may naag waxa la yidhaha da'deeda ha weydiin.
Familka see yihiin, sheekada see tahay, xaaladda markii
Anu may marka koowaad markaan
dhahaa micnaha ma soo guursatay?
May.
Ma soo kuftay?
May.
Ma soo kuftay?
May.
Allah, anigu waa ku jiraa kuwaas, laakiin wallaahida.
Way ragga Soomaalida u badan.
Haa, ani markaa kuwaasaan ku jiraa. Anigu waxaan jecelahay qofka inaan gebigiisaba barto.
Taas waa muhiim inaad qofka aad barato, waa muhiim taas.
Ah, inaan bartaan jecelahay.
Okay, aniga limitka ugu yar.
Everything aan weydiiyo.
Limitka ugu yaraan ka hadlay.
Marka adiga haddaba ka sheekee limitka ageka.
Ah, maadaama aan nin weyn ahay.
Haye.
Okay, haddii 30 ka yarta lamaba sheekaysto.
30 hadday ka yar tahayba.
Ka yartay maba jirtoba.
Okay.
Salaamu calaykum xataa ma jirto.
War walaal, maxaa dhahday? 30 hadday ka yartahay lama sheekaysto.
No way.
Okay.
Ana ciyaali yar ma tugtuug karo, iga raa noqo.
Haa, dee qofaa istuugtuugaysiinaa rabtaa, exactly.
Qof isfahansanaya nolosha isku fahansanaya.
War anina yara xanaaqda albaabkeeda igu soo xiro, hooyadeed u tagto, waa iska yar jeclaan lahaa oo dhegta soo qab soo laaba ku yidhahdo waxaas.
Ma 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 ma.
Eh,
Weli xaaladda ciriiriga ku jirtaa.
Okay, ninkaas Waa kala duwan yahay.
Waxaas waa iska reebi lahaa, I would like that.
Waxaan rabaa qof nolosha qof wax taqaano, isfahmino, haddaan kala dhacno oon isku xanaaqnana xogaa yar maqnaano, guriga kusoo laabano, laakiin
Marka su-aashaadaan dib u noqdo, naagkaayad ma jeclid adigu?
Haddii islaanta kuma celinaya, iska dax kale.
Okay.
Kuwii Maxamuud sug, sug, sug.
Ama waaba jeclayba naagtu inay iga yaraataba.
Kuwa Maxamuud uu soo jawaabi waayo, aniga Mubaarak waa joognaa, waa jawaab ani deg deg weliba ba ani gacmaha ku wataa waxay rrac waa jawaaba.
Ma anigu ready baan ready. Ha ha, aad iyo aad.
Haddii salaamu calaykum shukaansa.
Wixii 30 ka weynna annaga an horta mar walba waan jawaabaa.
Waa Maxamuud, waa ku soo fasaxa.
Anu maadaama single iska ahay ma dhihi karo qofkaas hadda rabaa, laakiin mar walba anu waan jawaabaa, laakiin 30-ka wixii ka weynna waa Anu mar walba jawaabaa.
May, adiga waxaa la yidhi Soomaali waxay tidhahdaa afeefi hore lahaw ama adkeysi dambe. Adi waa sheegtaba, mustaqbalkaaga waa sheegtay wixii sheekaane.
Mustaqbalkayga waa sheegay, laakiin
Sababtoo ah
gabadh weyna ma diidayd ani. Waxaan diidaya ma jiro, ani wax ma diiday kulle.
Adiga lacagta dhirida haddii garaacdo doolarka.
Wuu soo noqday.
Soo laabta hadda.
Wuu soo laabtay.
Wax ma diidayo ani gabdhahoo dhan waan jecelahay.
Wuu soo laabtay marka maadaama uu soo laabtay wuu jilcan yahay.
30 wax ka yar lacag ma leh.
Qofkani waa la qaadan karaa.
Waan ku soconaa 30-ka wax ka yar nolosha.
Wanii ku dhahday gabadhii Okay waay, ani hadday dar yeelayso.
Jaamacad. Ah, it's not about money.
Anu horta wax anu mid horta aan la yaabaa idin sheegaya uniyo gabdhahan dadkan madaxda nooca iyo dadkan billionaireska iyo millionaireska Soomaaliya jooga ama qurbaa jooga gabdhahoogii mee?
Ma aragtid ilaa hadda?
Hal gabaraa arkay, hal kama sheegi kare, hal gabaraa arkay. Gabadhaasna yara xishoonaysa, way orordi sidii carruurta oo kale, guriga daah lagaa soo eegay, lagaa babaxsanaya, waxaasaa arkay. Laakiin weli qof xaafadoodu ay lacag leedahay oo millionaires ama billionaires yihiin ama qof madaxa carruurtooda ma arkinba.
Nin kala qabaaba automatic.
Ma degdega lagu guriyaa miyaa?
Mar hore la siiyeyba, mar hore la siiyeyba.
Oday kaloo taajir lagu darayaa.
Waniga kulaba dee.
Ciyaalkiisa.
Ani chance haysta hadda, chance dirsanaa.
Hadhow iyadoo single mother inaa aragtaa laga yaabaa.
Good waaye.
Taas waa
Wallahi macal jacaylka ugu fiican aan anu jacayl dadka waan siin karaa, wallahi billahi.
Jacaylka lacagta ku jiro.
Ani haddii ex yaashadii la weydiiyo, waxa keliya ta aan siiyey jacayl waaye. Waxaan siinayaa qof Ya jacaylka, wallahi billahi.
Dhinaca jacaylka aad baad ugu wanaagsantay. Dee ma jacaylka ku dhex nool nebe.
I'm good. Wallahi billahi I'm good, wallahi.
Maadaama fanaanad Maadaama fanaanad khatara tahay, ma garatay horta marka da'da yareed ama ninka hadda waa lagu qabaa horta aan kaa dhex gala.
Isma faaninayne.
Okay, ma jirta heesaa u qaatay odayga?
Wallaahi,
Kalgacayl kaa keenay.
Ah, galgacayl kaa keenay khafiifa.
Allah, heesihii la qori jira ma garanaysaa qoraalka? Dabacsanida hadalkiyo deganaanta inayo oo ah waxa dareenkiyo nafta damaca geliye akaga doortay khayrka.
Obolay.
Waay waay.
Adigoo daldheer jiran halkan ka dareema hebelkaan ku dari jira markaas. Markaas qofka aan shukansanayo.
Waraaqda u diri jirta.
Tan macal dhalinyartu way ka faa'iidaysanaysaa, saasay noo soo mari doontaa. Ani macal waa ka jawaabaa. Gabar qurux badan baad aragtay, ama meelaha fadhida ama banaanka ha socoto, adig waad aragtay gabar qurux badan. Marka ugu horeysaad la hadlaysid, qaabkeed ula hadli lahayd oo iskugu dayi lahayd gabadha inaad soo jiidatid? Gabadh waad ka heshay, kama tegi kartid.
Oo waxay ku xidhantahay gabadha xaggeen isku aragnay, ma aroos, ma xaflad.
Eeg, waxaan ku dhahay ama gaari ha wadato, ama aroos ha joogto, ama xalfad ha joogto, ama guri ha fadhido, ama banaanka iska socoto, ama cafeteria ha fadhido, waad aragtay.
Waxay ku xidhantahay marxaladdan ku jiro. Haddaan single ahay oo kale.
Single baa tahay.
Okay, qofku aad ii qanciyey.
Aad buu ku qanciyey, kama tegi kartid, xaggaasaa ku xanuunaysaa.
Aad uga helay. Wallahi horta way kala duwantahay sidaad qofka ula hadlayso, laakiin inaad ka xishoon horta marka koobaad qofka oo dee ku dhaqaaqda adigaanina aad salaanto, weydiiso magaceeda, inay meelahan degan tahay, hadday fadhido inaad weydiiso inaad la soo fadhiisan karto. Saasay dee sheekadu ku bilaabmaysaa.
Waxaa ma kusoo jiidan kartaa is leedahay inaad weydiisid inay keligeed fadhi? Ani waxaan ku dhahay waxaa kusoo jiidan kartid, isku dhigi karto anaa kan kii hore ku weydiiyey lambarkaaga u keena hadal qurux badan yahay. Gabdhuhu way kala duwan yihiin, moogtahay. Gabadh baa maalin igu dhahday, adigu haddaad aqoon lahayd sida loo heeso, macal meher kuma weydiiyeen. Gabdhaha qaar baa waxaa jecel, gabdhaha qaar baa jecel in la heeso oo waxaa ka hela.
Waan ku fahmay.
Saasay gabadhi dhahday. So marka waxaad kusoo jiidanaysaa ka hadlaya.
Laakiin Gabdhaha laftigooduba inantu markay ku aragto way dareemaysaa inaad rabto inaad la hadasho. Iyadu markaas automatic waxay u qiyaasanaysaa waxay ku odhan lahayd, amba haa amba maya. Sida inantu markii horeba ka dhawaajisay, scan bay ku marinaysaa qofku. Haddii uu qofku stylekaagu qanciyo, aragtidaadu siday u eg tahay.
Okay, midaan ku yar, okay, midaan kuu sheego. Ma maqashay hadalka ah gabadha aad ugu qosli saa u ilowda wejigaaga inaad foolxun tahay? Weli ma maqashay?
Gabadhaad hee?
Gabadha aad ugu qosli saa u ilowda foolxumadaada, macnaha weli ma maqashay?
Asoo aad uga qosli macnaha si ay u ilowdo.
maqal? Si ay u ilowdo, macnaha saa u eg tahayba.
Dadka horta kala duwan.
Horta ma maqashay weli? Waxaa laga wadaa un gabadha haddaad u furfurnaato, ka qoslisid, qosolkaasina kugu jeclaato laga yaaba iyo fariinimadaas.
May, ma maqal. Laga yaabaa dee saad u hadlaysa iyo fariidnimada iyo
Marka marka tanna halkana imaanaysa hadde, gabadha qaabka aad u approach garaysid inay ka heshaa laga yaabaa, ood respectiga aad siinaysid, qaabka aad ula hadlaysid weli loo siinba, weli loola hadlan. Marka waa kasoo dhawaanay kuwii hore.
Waa run.
Marka adi sidee gabadha kusoo jeedin lahayd? Maxaa ku dhihi lahayd oo is leedahay macnaha wiilasha hore ka fiicnaan lahayd?
Anigu waa saa ku sheegay, hadday fadhida ka soo qaad oo kale, inanta waa salaami lahayd. Hey, ii waran walaal, maxaa haysaa? Magacaygu waa sidaa iyo sidaa. Ma halkan baad degan tahay? Magacaa ma kula soo fadhiisan karaa? Marka inantu ku ogolaatay inaad la soo fadhiisan karto, markaasaad u bilaabaysaa. Marka anigu respecti ahaan waxaan ku odhan lahaa markaan magaceeda weydiiyo iyo siday tahay inaan la soo fadhiisan karo. Marka haddii ay igu ogolaato inaan la soo fadhiisan karo, markaas bay sheekadu noo bilaabaysaa.
Hadday kaa ogolaato, isfahantiin oo sii kacaysid, kafeega lacagta ma bixin lahayd? Kafeega keligeeda cabisa ugu
Keliga ay cabaysa. Markaas de waa markaas ka dhaadhicinaysa de. Kaasoo kale waa nice guy baa la yidhahdaa. May kama bixiyeen. Iminkaaba arkaybe, iminkaaban arkaybe. Macnaha waxaa laga yaabaa inay xishood ahaan ii tidhi, "Okay walaal, waan kaa helay, lambarkaygu waa kaa, ila soo hadal."
Marka nice guy inaad noqotid ma rabtaa?
May, may, I'm not nice guy, abti, may, may, may.
waxaa rabtaa Okay, geedsaan.
Ha, geedisaan ma u baahnay.
Horta gabadha wadada maraysa ama cafe haddaan isku aragno, waa adagta inaan la hadlo. Ani waxaan dadkaan qofka aan waxba u sheegin, laakiin tusaale waxaan aqaan anada iyada un soo maraya. Tusaale waxaan ku dhahay, "Hey, no, saaxiibada mee maanta isla kafeegan wada cabno." Qofka kale waxaan ku baranay darteeda, ma garato, hadda qofka wadadan ku jeclaado.
Ah, dumarka ha iloobin, way sheekaystaan.
Uma sheegiyo.
Hebel baa igu idhi.
Uma sheegay inaan jecelahay ama ka helay, uma sheegay iyada.
Adigoon u sheegin, Muuna waxay ku odhanaysaa inanta kale, hebel baa igu idhi, waan baxaynaa aya kaalay haa.
Soo soco, waan baxaynaa ama magaalada Waa caadi dee, lama dareemayo, laakiin waxaan rabo ma dareemayso.
Hablaha saad moodaysa maaha.
Waa kafeeninaa, waa sheekaysanaa, shaqadan ka hadlaynaa, ma garatay? Inta ugu badan aanan dadka wadada maraya lama hadlo. Waxaan weeyaan meeting aan ku kulanay, shaqadaan ku kulanay, meelahaasaan ku kulanay le weeyaan, ma garatay? Tusaale sida waan u fariisanay, waan ka bixinaya marka koobaad ilaa ina qofkan aan yani aan tuso waan kuu joogaa, ma garatay? Kabacdi waan sheeganay jecelka inta ka horeysa.
Macnaha adigu triigaasaad wadataa inaad qofka ku tiraahdo, "Heblaayey soo kaxee."
Marka koreysa waa inaan ku bartaa dee.
suuqaan tegaynaa, si kale.
Sidee kale kuma barkay gabadha.
Macnaha adigu markaa kalsooni ma lihid aad naagta ula hadasho amba
It's not about kalsooni. Wadada halo waan kaa helay, Haye,
May, saas ma aha de. Macnaha inaad qofka barato waxaa laga yaabaa inaad arag bade
Sidii hadda uu hadlayo kale macnaha dee.
Haye.
inay maanta oo keliya ta ay safar ku tahay ba laga yaabaa ood arag.
Sidii hadda oo kale.
Waa nasiib, way dhaaftay.
Chance-ku mar buu albaabkaaga soo qaraacaya, mar labaad ma soo qaraacayo.
Way dhaaftay, way dhaaftay taas. Taa way dhaaftay, noocaas mihi yani. Ina cafe la fariisto, aan cafe aan ku dhahay waan ka helay.
Haddaba ha ka sugin gabadh inay ku timaado ku tiraahdo Geedisahan YouTuber baa tahay, waan kaa helay.
Aniga kuma dhihin gabadha wadada marayso. Waxaan ku dhahay tusaale, waxaan ku arkay meeting gabadhan la hadlayo, waxaan ku jeclaaday meel hall, xaflad, meeting, shaqo kaa keliyaata. Ma garata levelkan yaan raadinaya, ma wada maxaan ka ogyahay qofka kale wuxuu yahay.
Waan ogahay.
Okay, waan fahmay Geedisaan, waan fahmay. Wuxuu leeyahay macnaha anigu waxaan jeclaysan lahaa Yes.
Macnaha Geedisaan wuxuu wataa inuu inan kale u soo diro. Okay, marka adiga markaa kugu soo noqonaysaa.
Anteed waaba la ogyahay qof lama hadlayo banaanka Ma lama hadlo dee.
Okay, adigu waxaad tiri qof lama hadlo, waa dib baan u gurtay berigii hore
Haa, hadda hadda lama hadlo.
Weliba aniga aan kaa dhex galo, ma aqalin luuqa ina furtin.
Anu luuqa waan furaa, anu intaasoo ku fiicanay, laakiin Toos may.
Abad ma furaaniyo. Luuqa qofnima aamina social media ku jira aniga. Wuxuu doono noqon karaya ama noqon kartaa.
Okay, taas haddaba su'aal wataa, seed isku tihiin qofku inuu kaa fog yahay xidhiirkaas, macnaha inaad la samayso qof xidhiir kaa fog, waddan kala degan?
Eg, aniga hadda marti ku ahay dalka iyada joogto. Tusaale ahaan, Muna waxay joogtaa Australia. Waan tagay, gabadha la joogta haddaan jeclaado, labada asbuuc gudihiisa horta aan bilaabaya, kabacdi qofkan taleefankaasaan kala qaadanay, xiriir banaanka sameyna, waan u tegaya. Ma garatay? Marka ugu horeysa qofka arka, haddaana qofka arkin maba jirtoba wax la dhaho xiriir.
Wax xidhiir la yidhaahdo marka adigu sidood ka duwanti.
Mid dib jiro. Mid dib jiro saaxiib banaan.
Marka inagaa isku meela, marka anigu qofka haddaan arag, aniguna qofka aanan ka helin, xidhiir lama samayn karo.
Okay, haddaba mid dib jiro saaxiib banaay wuxuu yidhi kolba waddankan jooga gabdhaha jooga ayaa naagay aniga. Wuxuu ka wadaa tusaale ahaan imika Jarmalka hadduu joogo, gabdhaha Jarmalka jooguu rabaa. Haddii uu joogo Kanadana, kuwa Kanada jooguu rabaa. Haddii uu joogo Soomaaliyana, kuwa Soomaaliya jooga. Macnaha maanta hadduu Soomaaliya joogo, lagama yaabo inuu shukaansado naag Soomaaliya ka baxsan. Hadduu Jarmalka joogo, lagama yaabo inuu shukaansado gabadh Jarmalka ka maqan oo macnaha meesha
Waa sida caadigaaba, waa sida caadigaaba.
Already asiga WhatsApp
saasuu jecel yahay isagu.
Waa sida caadigaaba.
Waa realityga.
WhatsApp isticmaalaa.
Laakiin Aaminaadaas maraad aaminaad ka hadashay baa jirto oo gabdhuhu wax isku sheegaan.
Iyo
Arrin yaroo igu dhacdaa hal mar yar sheegaa.
Hadde,
Arrintan ah dee gabdhuhu inay hebel baa saas dhahay ama hebel baa ku rabay.
Inaad gabadh ku tiraahdo, Gabadh soo kaxee, gabadhu haddii siday ku ogaato.
Gabdhuhu waa isku sheekeeyaan, adi muhiimadda waa isku sheekeeyaan, screenshot waa isku diraan. Arrinta haddaan maqal haddaan kuu sheegayaa.
Waka, aan waxba hayn. Waka.
Mid arrin yaroo igu dhacdaa jirta. Waxaa jirtay gabar aa jirtay, aduu xiriir yar baan dhex maray, mana weyneyn. Gabadhaas intay delete garaysay message-yada anigu diray ayaa waxaa la yidhi wad meel baa lagu sheegayay in dadka la tusayay inaan anigu gabadha rabay. Foolxumo waay waxaas, ma qurux badno.
Dee waa run, eeg.
Kaasaa waa kan eeg waxaanu i dhahay moogta.
Marka waxaas ma jiraan.
Way jirta oo ana igu dhacday baan kuleeyahay oo anu weliba kama xishoo dadka, waan duulta anu qofkaa weydiiyaa moogta, waxaan maxaa waaya dhahay.
Hade, Gabadhaas waxaa laga yaabaa
Anna kayga mutusaa dhahay intayda aniga inta delete gareey samayna anigana waxaa foolxumo waaye.
Gabadhaas waxaa laga yaabaa inay ku rabtay, laakiin
Ma rabin.
ay macnaha ahaan u
Way ku faanisay. Ninkan inuu rabo.
Dee waxba Dee xogaa xiriir yar weyn dhex marayba, xogaa wax baan isku fahanayba.
samaynayso.
Ma rabin ee dadka tusaysa dirisla daba soconay.
Hade.
Saas
Message-yadii anigu aan soo diray unba meesha lagu reebay, kuwii iyadu dirtay jawaabta ahaa waa laga delete gareeyey.
Waa laga delete gareeyey.
Dadka rabtay inuu tuso.
Ha, screenshotna waa laga qaaday inta ugu fiicnay.
Taasoo kale way kugu faanaysaa.
Imika anoo kule, imika tusaale ahaan anoo leh caaw inaan kulano muhiim waaye, may walaahi ma awoodo iyadoo kule tusaale ahaan ma ma imaan karo, ha, waqti ma hayo, may walaahi waa iska rabi lahayn, may ma kulmayno, intaasoo kale aa laga dhigaa.
iyadoo
Waxa la leeyahay Dirisa lagu adkeeyey. Waa lagu adkeyn karaa, ha, laakiin runta iska wada sheega dee.
May, haddaad nin ragga tahay maalinta kule, haddaad nin ragga tahay, haba ka baqanba in lagugu adkeeyaba.
May, runta la sheego, beentaan diidanaa ani.
Nink waa nin caana.
Beentaan diidanaa, may anu beentaan diidanaa in la ma raba in ani lagaga sheekeeyo Nigeria in lagaga sheekeeyo ma raba aniga oo la yidhahdo Dirisle ah saan lahaayo uu ii rabi jiray.
May, horta beentu waa way reebantahay. Wixii been way May.
Ani in lagaga sheekeeyo Nigeria ma rabi, ama California ama meesha doonta ha ahaatee ama Nairobi
May, horta wixii been way reebantay dee, qofka hadduu been kaa sheego oo
Ah, beenta ma jecla ani, waxaasaan necbahay.
Laakiin 3dii bilood aad sheekaysanaysid, marba dumar hadday meesha noqoto, way imaanaysaa mid yaro qalafsan oo aad kuwa hore aad la sheekaystaan aan ahayn.
waxyaabaha odhan.
Sidaasoo kale raggana way jiraan.
Anu caadi ahaanta waxaan ka wadaa Anu caadi ahaanta
Labada dhinac.
Anaga waa wanaagsanahay.
waxaan ka wadaa un anu middan maan ka wadaa.
Ha, anaga waa wanaagsanahay.
Dadka dharka ka dhiga dumarka waa idinka.
Ah, been maaha. laakiin laakiin kuwa Laakiin kuwa is-sawira anaga maaha, iyagun baa is-sawireen.
Macnaha waxaa soo qarxiyaa waa idinka. Waa is
Qofka gacanta taabta screenka iyada waaye muhiimaddu, taas waaye. Qofka dirayaa waalan, qofka loo diraya ma waalan. Midaa rabaa inaan ka yara faa'iidaysto halkaan.
Mawduuca naga saaran.
Ah, midaa rabaa inaan ka yara faa'iidaysto, midaasoo ah qof walba waxaan jeclaan lahaa message-ka loo soo diro inuu isaga ku koobnaado. Ani haddii aad gabadh yahay message soo dirtid, aniga unbaa arkaya. Adigana fadlan haddaan kuu soo diro, adiguun arag. Let us respect each other bay dhahaan gaaladu. Respect garan, waan ku respect garaynaa. Message-yadii dad ha la wadaagin, aniguna kuwaa dad lama wadaagayo. Aan is ixtiraamno, saasay nolosha ku qurux badan tahay.
That's why I love Snapchat.
Taleefankayga ani waxaa kusoo dirtid safe waay.
Snapchat ka baro.
That's why I love Snapchat.
Ha,
That's why-
Maya, Cod kale iska ilaali.
Snapchat ka baro.
Codaan diraa Snapchatka, xataa codaan diraa u baxa dhowr saacood Waxaa galaani.
24 hours ka bacdi, Amba chatka waxaad ka dhigaysaa aba chat imika delete
Qofku telefonka
Chatting, Waxaa jiro markiiba uu tirmayaa.
siidaya.
Ha, de kaas isticmaalaa.
Ha, wakaas de, ha.
Su'aalaa rabti inay weydiisid ma dhowid adi?
Wallaahi.
Ma xasuusatid?
May.
Ma xasuusatid miyaa?
Markii waa i qabatay, dood baan galnay, laakiin aniga su'aala adiga ku weydiiye maba weyn karaba. Maskaxdayda maba weyn karto su'aalaan ku weydiiyo.
Ka hadalno dumarka ajaanibka iyo dumarka Soomaalida. Saddex dhinac. Adiga naga ma guursan lahayd ajaanib?
Ajaanib, muslimad.
Amay.
Muslimad, gaalad, eg.
Amay.
Dee maxaa may waxay muslimad gaalad.
Okay, muslimadii waxaa adigu Sug, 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 may u dhib yaraynayaa.
Levelka labaad weeye marka.
Naagta un baanan nin gaala guursan karin mooyaane, adigu still adi nin haddaad tahay gabar waa keeni kartaa, waa muslimin kartaa adiga.
Waa taas, waa run, waa run.
Adi waa samayn kartaa.
Sharciga koobaad ee aan ku xidhaya marka koobaad, gabadha waa inay muslimad haato amba waa inay diinteeda ogashahay.
Okay, ha may, marka hore kabacdi sharuud ka xiro. Ma guursanaysaa ajaanib mise Soomaali?
Qof ajaaniba, wallahi horta dhiiggaaga wax ka wanaagsan ma jiro marka koowaad, laakiin ajaanib waan guursan lahaa haddii aan qofka ka helo jacayl na dhex maro, amba dee qofku ii noqdo qofkaygii aan ka dhex arko waxaan rabay, yadna iga dhex aragto wixii aan rabay, waan guursan lahaa.
Geedsahan adigana?
99% ajaanib.
Waad guursan lahayd?
10-ka soo haraa Soomaali u reebaysa.
10-ka soo hadhaa Soomaaliya.
Hal xabo weeye, hal xabo.
Okay, 99.
199 ma dhahday?
99.
Hayloobi. Laakiin maxaa la dhahdaa, dhiiggaaga wax ka wanaagsan ma jiro. Macnaha qof aad isku dhiig tihiin, isku luuqad tihiin, haddaad xanaaqdo, hadday xanaaqdo, isdejin kartaan, waxyaaba badan isweydiin kartaan, hooyadaaba ayaa la soo hadli karta xaaskaaga inay wareysataa laga yaabaa.
Okay, waa ku fahanay. Adiga waa ogoshahay inaa adi labadaba okay waa aragtaa. Ninkaana
It depends on qofku siduu yahay dee. Eeg,
Aniga waxa
Ani maba shukaansan karin naag Soomaaliya.
Naag Soomaaliyada.
Waqti xaaligan, maadaama caanimada anay dirsa maybe ina dhibaatadaas dho, haddaan shukaansadona liis dheera meherka iyo arooska lagugu xiraya, ma garata? That's too much. Lacag iyo wuxuu odhan iyo kadeedo, waxaa lagugu diidi waxaa lagugu diidi karaya ida waxaa lagugu diidi karaa inay youtuber tahay naagta dhan ba lagugu diidi karaa, reerkooda dhahay may kuguma darano youtuber ama fanaana tahay ama waxaad doontay noqon.
Dee waxaa laga yaabaa
Marka way adagtahay inaan dumar heno ama ma garata, laakiin markaan meelahaas ka tago saa Morocco kale ama Gambia oo kale.
Ninkii Morocco gabadha kasoo duubay video waaye, markaa waxbuu soo arkee.
Marka Afka looma dhigan karo, haa.
Ani midaa idiin sheegaa, lambar waxaan ka dhigaa Soomaalida, sababtaa hooyadii Hooyadii baan yara sawiranayaa.
Haade. Dabcan.
Soo fiicnayd, good waaye. Laakiin ajaanibkana ma diiday. Ani number one Soomaalida inoo ah, ani ii ah, ajaanibkana number two yahay.
Waayo waxa laga
Waxa aniga wixii aan jeclaaday kulli waan iska guursan doonaa, waxa doonaa ahaadaan.
Horta waa muhiim wallahi qofku inuu noqdo qofkaaga.
Wixii aan
Horta waxaan ku sheegaya, Ninkaasaa yidhi horta 1%
Biyaha diidsaneed bay.
Horta ajaanib kuma arkayo, Wuxuu Soomaalida ka raadinayo ajaanibta kuma arkayo.
percentage ayaa Soomaaliya buu yidhi. Horta laakiin anaa kuu sheegaya, Geedisaan.
Biyaan ma hadde, 14 jirkay ku bilaabaan.
Geedisaan oo su-aashaada haddaan usoo noqdo,
Inagoo soo gabagabaynana barnaamijka.
Moota geedisaan su-aashaadaan usoo noqonaya. Markaad gabadh guursato, sometimes waxaa laga yaabaa hooyada iyo inantaad guursatay inay xiriir yeelan karaan oo ay wada hadlaan familiga, aabbaha uu meel kale degan yahay. Haddii aanay garanaynba Soomaali, sidee bay u samayn karaan, u wada hadli karaan?
Kuwa hooyada Carabiga si wanaagsan ba ku hadashaa oo Imaaraadkana ku dhashtay.
Okay, gabadhu haddaanay Carabi garanayn ka waran oo ay muslimad u tahay?
Aniga waan kuleeyahay ajaanib baan dhahay. Ma ogtahay inaan Moroccan guursaday? Ma ogtahay inaan Masri guursaday?
Haddaad guursato ka waran Australian Muslim ku ogol?
Aniga ma kala saaraya dee, waxaan kuleeyahay de ma garanaysa gabadha dee la hadlayo.
Dee markaa adigu waxaad ogashay inaad markasta turjumaan noqoto.
Soo noqonay haddaa Carab guursato dee waa.
Dee Carab maaha, waxaa laga yaabaa inaad guursato gabadh Australiana oo muslimada. Sidee bay hooyadaa ula hadli karaysaa?
Okay, waa fahmay.
Haade.
Okay, waa ku fahmay.
Ha.
Adiga waxaad leedahay macnaha contactiga hooyada iyo gabadha uu ninkan qabo u dhaxaysa inuu fiicnaadaa rabi lahayd oo macnaha la isfahmo.
Hooyadii wax hiihayaad guursatay bay leedahay waxaan maba hadli karaysa.
So, taas saas ay waaye.
Haade.
Hooyooyinkuna way kala duwan yihiin, dadkuna way kala duwan yihiin. Ninkan waxaan u daynaynaa 99% ajaanibtuu rabaa, halka soo harna Soomaali buu rabaa.
Ajaanib, okay.
Anigana saan hore idinku sheegay, lambar 1 Waa Soomaali, halka soo haray ajaanib waaye.
99 waa Soomaali. Halka percentage inaguna same un bayna marka.
Ma fahanti? Markaa waktigaa inagu yaraaday, waan jeclaan lahay.
Sheekadu way sii macaanaatay.
Waan jeclaan lahay inaan waxyaabo badan ka hadalno.
laakiin waqtigaa
Ugu dambeyntii, Munukif, maxaa leedahay dadkana daawanaya iyo asxaabta?
Marka ugu horeysa horta waa ku faraxsanaya aragtidiina. Waqtiguu nagu yaraa.
Aniga su-aalo badan baan hayaba, waxaa is dhahaa caawa Neefta ku celi dadkan maanta dhan saa wax u weydiinaysid, way iga kala yaaceen.
Waa dhigane.
Laakiin waqtigaan ugu yar, insha Allah waqti dambe is arki doonaa.
Brisle raaligelin bixinaya.
Wuu bixiyey.
Haddaa raaligelinaya.
Marka waa iska rabaa inuu raaligeliyo, aad buu ii jafay.
Munakeef ka raali ahaa wixii aan dhahay, waxay doonaan bahdani.
Raali waa ahay. Waa mahadsan tahay, waan ku faraxsanahay barashadiina, insha Allah mar dambena waa is arki doonaa, insha Allah.
Insha Allah waan sii shaqayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Adiguna ugu dambeyntii maxaa leedahay geedisaan ninka keliya tee safra wuu diiday hal mar inaa safar isku raacna maal.
Ma hadda waan ogolahay.
Dubay maana geysid. Maxaa la yidhahdaa wixii meel raqiis, meel raqiis. Dubay Diyaar ya.
Ma hadda Belarus ma tagna, soo tahriibna. Poland.
Baabaje aa u tegaynaa, diyaar waay, vlog fiican aa samaynaa.
Mukhalis ka noqda Belarus.
Ka warantaa lacaga sameynaa. Ma waxaan dhahaynaa insha Allah part two aan soo wadnaa.
Ah, horta
Insha Allah waan soo wada fadhiisan doonaa mar kale macnaha.
Marka aniga waxaan jeclaan lahaa laba heesoo dambe part two-ga anoo qado, codkana aad u wanaagsan.
Inay soo diyaariyaan.
Waa dee anigu haye ma heesi karo.
Isa sii diyaari.
Tani waxay ahayd May kada.
Codkaagu mac yahay, ma ogid.
Macnaha waxaa laga yaabaa anuu Dirisle inaan dhaamoon.
Aniga xataa caawa waa hergebsanaa.
Anuu Diris lumaan dhaamaa horta.
laakiin heeso badan oo aad u jeclaayo qaadi lahaa baa jirta.
Ah, part two-ga, part two-ga.
Part two.
Anigu Diris lumaan dhaamaa hadday noqotayna la heesi karo.
Bis anaa iga soo dhisay, anaa heesi doona, laakiin waxaan dhahaa midhaha iyo laxanka iyo waxa ninkaas iska lahaa aan dhahaa. Diyaar soma?
Waa caadi, waa caadi, diyaar, diyaar, diyaar.
Bes, okay. Asxaabta dhammaantiin meel walbood naga daawanaysiin, aad baa ugu mahadsan daawashada videoga daawateen. Like garee, siina share garee. Waa inoo videoga dambe hadduu Ilaa yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Part two.